Munaasabad ballaaran ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday dhammaysatay barashada cilmiga sayniska iyo xisaabaadka. Munaasabadaasi waxaa warbixintan nooga soo dirtay Jowhar wariyahayaga Safiye Cismaan Cabdulle.
Xaflad si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana uu kasoo qaybgalay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Xafladani ayaa sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay waalidiinta dhalay ardayda shahaadada la guddoonsiinayay. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay waalidiinta dhalay ardayda qalinjibinaysay ee shahaadada la guddoonsiinayay. Sidoo kale waxaa hadlay maamulaha iskuulka, Cabdirasaaq Cumar Cabdulle.
Dareenkayga uu ku jira shayb alislaam Abubakar Sidiiq.
Ardadeenna, ubadkeena in aan wax baro. Haddii la rabo in laga gudbo faqri iyo xumaan, haddii la rabo in laga gudbo, waxay tidhaahdaa oraa English, "If you want to eradicate poverty, you have to"
Laakiin maxaa yeelay meel ku dhamaata ma laha. Yaysan isdhihin maanta shahaado ayaa qaadatay, aysan isdhihin markaasi aqoon kale kuuma dhinne. Hadda aqoon kow ayay kuu tahay, indha furis ayaa taagan tahay. Waxaa la rabaa heerka inaad ka sii wadid ilaa ay markaasi heerarka ugu sarey waxbarashada aad ka gaartid, kadibna waddankaadii aad dib ugu soo noqotid, si markaasi bulshadaadii Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Shabeellaha Dhexe, aa markaasi cilmigii soo barta aa ugu soo kordhisid. Intaas kadib waxaan baaq ugu soo jeedinayaa waalidiinta.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada, Xasan Barow Bocor.
Inay yimaadaan goobaha ama waxbaro ama gaarigacan guriga kusii diyaarso. Tuug ma shaqaynayo, ciidamada ammaankaa u taagan, tuug ma jirayo. Haddaad rabto inaad noolaato oo aad sharaf iyo karaamo ku noolaato, waxbaro. Haddii kale waxaan diyaar la nahay xataa inaan kaa bixinno, inaan kuu samayno gaarigacankii aad ku xamaalan lahayd. Dhallinyarada hadda magaalada ku jirtaahi oo aan nasiibka u helin inay wax bartaan, waxaan ugu baaqaynaa inay wax bartaan. Waxaan diyaar la nahay inaan ku boorino.
Munaasabadani ayaa ah munaasabadii ugu horeysay ee ka dhacda magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, taa oo shahaado lagu guddoonsiinayay arday baratay maadooyinka qaybaheeda kala duwan. Waa Safiye Cismaan Cabdulle, Safiye Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.